Ha guulaysato. Guddoomiyaasha degmooyinka Kaxda iyo Kaaraan, wakiilka guddiga qaran ee gobolka Banaadir, xubnaha wakiilada, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, konsolka degmada Kaaraan, ka qaybgalayaasha, si gaara xoogaga wadaniyiinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, wakhti ma jiro, maqribaa la joogaa, laakiin dhowr kelimadood ayaan rabaa inaan yidhaahdo. Kow, waxaan idiin sidaa farriin iyo salaan aan idinkaga sido guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, oo barnaamijkaan idinkala soo qaybgeli lahay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Wuxuuna naga soo codsaday inaan salaantaas idinsoo gaarsiino. Ma naga guddoonteen? Salaantaa kadib, howlo muhiimah ayuu u baaqday, waxay ahayd inuu nagala soo qayb galo barnaamijka, hase yeeshee waa annaga ayaa ka wakiila. Kadib galabta waxaan u fadhinaa howl bilow ah, bilowgeeduna aad u qurux badan yahay. Waxaana lagu bilaabay Kaaraan, Kaxduna waa joogtaa. Taas micnaheedu waxa waaye gobolka Banaadir hadduu bad jiro iyo hadduu berri jiro iyo hadduu beer tacbanayaba, gobolka Banaadir waa gobolka Banaadir. Kaaraan waxaa laydinka rabaa cududda ugu badan xoogaga wadaniyiinta marka la tirakoobayo degmada Kaaraan iyo Wadajir iyo wixii la halmaalaa la tiriyaa. Haddaba Kaaraanay, Kaaraan waxaan idinka rabnaa saddex arrimood. Marka hore inaad ka shaqaysaan howlaha la qabanayo ee ku saabsan nadaafadda, amniga, abaabulka iyo wacyigelinta iyo wixii la halmaala, inaad Kaaraan hormuud ka noqotaan. Dhallinyaradiinaan xoogaga wadaniyiintu waa idinka rabnaa. Waxaa kaloo idinka doonaynaa 17-ka degmo mar dhow waa la tartansiinayaa, calanaa la dhex dhigayaa, shahaadooya koobabaa la dhex dhigayaa, waxaana lagu tartamayaa. Waxaa ugu horreeya waa midnimada, iskaashiga iyo wada shaqaynta. Maantana Kaaraanaan joognaa, inaad hoggaamisaan waa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa oo kaleetood oo iyaduna muhiim ah oo aan laydinkaga maarmaynin, maadaama aad magaalada geeska ugu bareeya cududiinnu ku badantao aad deggan tihiin, Ilaahayna idinku nabad yeelay, waxa aan rabnaa inaad bulshada kaleetood ee magaalada caloosheeda ku jirta tusaale u noqotaan, laydinku daydo, howl walbana sidaad maanta u bilowdeen oo u bilowdaan. Intaa kadib, dadka halkan fadhiya kulligeenna waxaan soo wada marnay sistamka aad maanta u taagan tihiin. Dadka halkan fadhiya dhammaanteenna waxaan u wada taagannahay shaqo qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ku dhawaaqaya barnaamijkan, ujeeddadiisu waxay aheeday dal burburay adigu dib u dhiso, dal burburay adigu dib u dhiso. Waad ogtihiin, in badan ayaa laga yaabaa inay soo gaartay ama taariikhaan ku aragtay, xarumaha ugu waaweyn ee caasimadda ku yaalla waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Nin wuxuu bixiyey alwaaxa, nin wuxuu bixiyey shamiindada, nin wuxuu bixiyey bulakeetiga, gabar waxay bixisay alwaaxda, qof walba waxay haysay keentay. Kadibna shacabka ayaa loo yeeray, asaa xooggooda ku dhisay, ayagaa isi saaray. Fuundigu iskaa wax u qabso ku shaqaynayey, midka faryaamada iskaa wax u qabso ku shaqaynayey, midka maxaa tirahdaa dhoobada qaadaya iskaa wax u qabso ku shaqaynayey, midka qaldada qasaya iskaa wax u qabso ku shaqaynayey. Dhammaantood waxay ku shaqaynayeen iskaa wax u qabso. Annaga maxaa noo diidaya marka inaan shaqadaas qabanno? Maxaa noo diidaya? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Cududda Kaaraan ee maanta joogta, gaar ahaan afarta degmo ee hadda halkan ku kulansan, dhammaantiin waxaan kaga mahad celinaynaa sidaad shaqada u diyaarka u tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in lagu guuliyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsan tihiin. Maqribkaa nugula addimay, raalli ahaada.